War reer Kalamaanow, shiru rooge garaabo walintormabmoganga dheegi jiray adoogii Kalamaan wiinaya rooge ame kooyan yaabanaba.
Madeeyow shurugaa ku raaciye dabeeshaha sheegaysoo cirka u qaaday Cabdulle oo tagoog iyo qoob damaystafa ka dhex tiraaye aa iyo soo wiifiday Xamar buc ku soo dhex siida.
Wareedhaaya Kalamaanay, qofkii geedka yimaadba weeraraad ku bilowdaane, nin socda salaan ka sug, nin fadhiyana soo dhowaynaa la yidhi. Odaga aan waraysanno horta.
Warmay, waxaan maqli jiray Kismaayo iyo kistaada iyo karbuunadaade odagu ma nooga keenayhe.
Warawoodla gubooday Cabdille, sayidkii buu la soo kulmay, aan waraysanayna suga.
Kugusan iyo igusan mala soo yidhihe.
War odayga muxuu Somaliland u tagi waaye?
War qowdhanooda Cabdulla hadduu Hargeysa tago oo cirka eego, soo xabsiga liinta ku siin maysaan?
Walba hadduu Hargeysa aadayo dhar buluuga xidhan.
Aryaadhaha Kalamaanay, anigu waa idin aqaano, weligiinaa dad idinla jooga iyo kuwa idinka maqanbaxag xaga jirteene. Horta intaadi xamateen idinkama cafine, koow dhaha. Dadka kalood xamatiinna idin cafi maayaane, lama dhaha. Wixii jira inaad sheegi jirteen haddana sheegi doontiinna lama huraan waaye, saddex dhaha. Nin xil qaaday eed qaadaa la yidhiya, kuwaas xantooru waa idiin bannaan tahaye, afar dhaha. Kismaanyana nabad iyo barwaaqayo bashbashaa ka jirtaye, shan dhaha.
Abdulow, rooba kagu baday.
Madax iyo majano heer Kismaayo waa idinsoo salaamayeene, lix dhaha. Waxyaabaha la yaab kale ee aan ku soo arkana waxaa ka mid ahay geeddan mootabajaajta la yidhaahda Xamar dariiqyada laga mari waaye, Somalilandna tigta looga yaqaanno. Kismaayo hal xabba ku arki maysad, xataa kuma riyoo kartid.
Oo Kismaayo barbaarta bajaajka eryataa kama jirta miya?
War Kismaayo ma tahriibkaa laga ogol yahay bajaajta? Hooya iga tahriibin baa la yidhaahdaaye.
Hooya nooha iyo gadnoo.
Warree Kismaayo bajaajta nabad iyo nolol inay leedahay miyay u maleeyeen?
Aryaadhaha warkayga dhex gelinee, qof maaskaraati sita amba afka soo duubta Kismaayo waa ka mamnuuc.
Cabdullo, Gorgor iyo Haramcad ma joogaan miya?
War Haraamcad afka Carabiga waa Fahad, ciidankiisuna Sayid Madoobe uma tegi karaan.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, abwaangandaalna wuxuu idin soo yidhi: garyaqaanno diinliyo arrin guurti loo maray, indheergarata loo diray, waxaa laga goleystaa inay guulla hoyatee sharci gebidhac diidyo guddoon wacan caddaaliyo gar allow yaqaannaa geesigii shaqaystana lama garab wegliilo, godob lagama raadshiya, xaq waa loo garaabaa, gaarigiina waa helay.
War shirkun waliba Kismaayo ku goboday guddoomiyaha guddiga shaqaalada rayidka Xasan Abshirow Maxamed Sayid Axmed Midoobe hadhawaayahe.
War guddiga shaqaalaha rayidka maamul goboleed kastay shirarka ku qabtaan, maamul kastana inuu soo dhoweeyo waajib bay ku tahay.
Aryaa qoranoo waa runtaaho, waxaa hore loo yidhi aan kuu sheegee shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxays.
Abdulo, adiin waliba ku tabtay waa kuwa shiida camuude kala shubaye ka soo shaandheeya macdanta.
War waa runtaayo madayo, horaa waxaa loo yidhi nimaan shaqaysani shaah ma cabbo.
War waxaa kaloo la yidhi shaqaa sharaf leh.
Wali kala leeray lankishagaysoo linshagshagay shararagna linsiye.
War waxaa la yidhi shaqayso oo shantaada maal shaxaadku reer ma shaafiye.
Shamsoy, waxaa kaloo la yidhi ninkii shaaxaata maaya oon shaqaysayhaynina shida, ninkii shaaxaata maaya oon shaqaysayhaynina shida.
War horta warkan aad daldalaysiin Xasanow Abshirow maa sheegay.
Wareedhahay, war ma haysaane, ra'iisul wasaarihii Itoobiya baraadarkeenni weynaa Abiy Axmed Xaaji Cali malaha qarandumisaa dheg wax ugu sheegaye xaalkiisu caadi maahan.
Aryaa Abiy Axmed ma intigareeshinkiyow ka baxay?
War markii horeba ma caashaqu hal dhinac ahaa.
War big badaara doorasho hal gobodoo eray.
Wareegga maabii baad ka cabanaysaan.
Wareedhaaya, warka waa ku soo boodiine. Waxaa la yidhi kursigii golaha ammaanka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo Jabuuti u tartamayeen, Jabuutiyaa ku guulaysatay. Big Brotherkii aan isku hallaynaynana waxaa la yidhi Jabuuti uu codka siiyey una ololeeyey.
Haa, gabaar deebkarafadii muraadiyay deeriya lahaaray dantiis deeri.
Marka waxaan isweyddiiyey oon garan la'ahay, Big Brotherka maxaa haya? Ma qarandumiskiiu xidhiir la yeeshay?
Warnimayo, Abiy hadduu sidaan keenay, Tigray inay ka guulaysataa looga baqayaa.
War baraadarku waa fiicnaan jireeye, ma biyihii Dubay uu ka soo cabbay baa beddelay?
Warawoodla gub Jabuutiba waa Soomaali.
War Faransiisay ku hadlaan.
War aan farba ka jarta.
War dowladda Somaliland Jabuuti iyo Soomaaliya ayay codaysay.
War aqoonsigii baarlamaanka UK ee Somaliland barankiyow ahay.
War TMO baraankiga Ingiriiska iska dhaafe, Maraykankii ka weynaabaa saldhig ka dhiganaya Berbera, aqoonsigiina Muuse Biixi baa Washington looga soo dhiibayaa.
War Roobley Abiy Axmed ma Imaaraadkay ku kulmeen?
War Big Brother Abiy Axmed inuusan fiicnayn waxaan ku ogaaday markii madaxweyne Farmaajo oo shirka Midowga Afrika ka qaybgelaya Addis Ababa ka degey, wasiirka beerahaa soo dhoweeyey, madaxweynayaasha kalena asagaa soo dhowaynayey. Marka taasu soo meelka dhac kuma aha qabkii iyo integrationkii iyo saaxiibtinimadiiba?
Aryaadhaha Abiy Axmed iyo Afawarqi waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo waa u xanaaqsan yihiin, sababtoo ah casharadii ay u soo.
Meeriyeen ou ku dhacay, waxayna ka camashoodeen mugow mudda kororsigii ka naqday. Doorashana waa oggolaadhay ou yidhi. Ciidankiisuna ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii afgembi waayeen.
Oo hadda qabkii dhammaayee madaxweynuhu soo celiyey ma sidaasuu ku dhumay?
War anigoo walba waxaan la yaabanay qabka Soomaaliya ee Itoobiya laga raadiyey. Waxaana hore loo yidhi ebedkay ma filayn Itoobiya ku jecel caalam kale wuxuu ahaadaaba.
Warmaya waxaa kaloo la yidhi asalkiiyo bilowgeenna iyo imikadaan joogno aanaa noo dhexaysiiyo arrimo arsi godobeede abidkeed ma dhicin aqiban ood ku wadanaale abjan dhali warkii aad lahayd shalay ugaasoobe u abtiri Itoobiya haddaan eela noqonayno.
Mindashtano mindashtaynana war idinkaan war ku daalin. Itoobiya Itoobiyadii hore ma aha. Indhacda ha ku egine, indha saaxiib ku fiiriya.
Wadhime amistiganano.
War Itoobiya Tigree iyo Amxaara ma xukumaane, Oromaa madax ka ah. Nagamana fogo Somaliland iyo Soomaaliyaba qaxootigoodu waa joogaa.
Oo hadda waxaad leedahay salaamnow fayaqabaa loo bedeli.
Maye, dhaxan dhuxu aa loo beddelaa.
Oromiya allo.
War fayo qabtee waa af Soomaali, Oromaduna waa Soomaali abbow.
War jiina kam agaasiba waa af Soomaali.
War Oroma haddaana naga soo gaadhin, waxaan ka baqayaa beri dhow inay dalka nagala wareegto.
Walaalo, dalkayada ma rabtee, badda wax yar naga siiya.
Oo ciidanka badda masaasaad u diyaarsateen?
War mar horuu aabiinna sahansaday.
Wareer kalemaanoo adduunka lama socotiine, dalka Morocco arrin mucjisaha ka dhacday.
Ma la afgembiye?
Ma baarlamaankaa muddo kororsi sameeyey?
Miyaa la kala diray?
Dhulshood luluday.
Ma Somaliland bay aqoonsatay?
War idinka dhibka idiin haya adduunka ha kula rafanine, wiil 5 sano jir ahoo la yidhaahdo Rayaan ayaa ceel 32 mitir ah ku dhacay Talaadadii. Maantoo Sabti ah ku 5 maalinna waxaa socda howlgal lagu badbaadinayo. Ilaa haddana sida dawladda Maroko sheegtay, wiilku waa nool yahay. Ceelka uu ku dhacayaana ogsijiin iyo cuntaba lagu siiyaa.
Ar'aana hel ceelka biyo ma ka jarne?
Sida kaamerooyinka lagu arkay, ceelka biyo kuma jiraan. Sidoo kalena suurtagal ma aha in ceelka lala galo oo cunuga la soo badbaadiyo. Sidaas darteed dawladdu waxay samaysay god kaloo weyn ayay ceelka ka dhinac qoday. Maantaana guntii ceelka iyo cunuga meesha uu ku aadanaay la gaaray. Dawladduna waxay tidhi waxaa la filayaa in mar dhow la soo badbaadiyo iyadoo la taxadarayo.
War horta Soomaalidaan aqoone, dawladu waa hooyo.
Aryaadhaha tan ununka noo joogta adoogeer waa Farmaajo.
Calaa kulli xaal, xataa dawlad xuni dawlad la'aanay ka roon tahay. Wiilkaa dawladdii Maroko oo dhan shantaa maalmood madaxdii iyo saraakiishii waxay dul taagnaayeen ceelka. Tubooyin iyo kaamirooyin baana ceelka kula jira, midna ogsajiin siinayso, midna cunto siinayso, kaamirooyinkana dhaqdhaqaaqiisa lagala socdo. Waxayna gaartay badbaadintiisu in ceel kale ceelkii laga dhinac qodo. Hooyadiisna waa beer wax dhalae, intaa waa kor fadhisaa, dawladdaana dar yeelaysa oo dhiirri gelinaysa. Waxaan la leeyahay samir hooyo, Rayaan waa fiican yahay, waana la badbaadinayaa.
War ceelasha biyaha waxay ciidanka dawladdu ku dileen hooyo waayeela.
Kuuna ma hooyay samir bay leeyihiin, kuuna maxabad bay bab ku siinayaan.
War hadda ka hor hooyo waayelo indhaha si fiican wax ugu arkaynin ayaa laba wiil oo baskoolado wata soo weerareen. Markaasay u malaysay kuwa ayay u tahay booqasho ugu yimid. Markaasay hab inta siisay ku tiri maandayskow ii warrama. Kee ku dhegta maahane kii kale ayaa madaxa xabaddu ku bilaabay. Marka dad naxariisoo wax badbaadiya Allah noo keeno.
Warwar ma haysaane, waxaa la yidhi Guudlaawe ilmo gareen waa ka baxay, gorgortankii loola tegeyna waa aqbali waayey.
Ma gacandhaafka Beledweynuu ka carooday?
War madaxweynaha Hirshabeelle maamulkuu madaxda ka yahay waa in looga dambeeyo.
Nimaya waxaa hore loo yidhi Soomaaliya waa yaabtay oo yaabka bixi weysay, caalamkiina la yaabeen wixii yaabka dhexal siiyey.
War qoorta gareen iyo lafta gareenba loogama dambeeyee, Guudlaawe gareenna looga dambayn maayee. Saraakiishii u tagtay ee Cabdiraxmaan Dheere hoggaaminayey wuxuu ku soo yidhi baa la yidhi doorashadu shaqadiinna maahee faraha kala baxa. Marka Laandheere bannaan degay inuu yahay halkaasay ka caddahay.
War khiyaar aan ogahay si fudud kuma hari jirine, ama mooshin laga keenaa.
Agaa war wakhtigooda ugu dhacay waxay hadda keenaan sharci noqon maayo.
War baarlamaanka Hirshabeelle wakhtigiisu ma dhicin.
War madaxda wadatashigu waxay ku heshiiyeen waxaan doorasho ahayn inaan laga shaqay karin.
Warwar ma haysaane, xildhibaan Amiin Jeesow wuxuu yidhi wasiirka amnigu xafiiskiisu sawirkii madaxweynaha ka fujiyey, tallaabadaasina dawladnimada ay xadgudub ku tahay. Marka waxaan la yaabanahay ma sawirkaa dawladnimadu?
War Amiin Jeesow daacad kama ahe, xildhibaanuu rabaa.
Hiiraan dumisku waxay leeyihiin aalow kursiga ma lagu xiri doono.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how nin xildhibaan.
Ku qaatay xoog ow soo xuula xalaal miya? Nin xildhibaan ku qaatay xoog ow soo xuula xalaal miya?
War waxaa la yidhi dood iyo adinkoon muran daldalin oon isaga daalin, darawalka fidnada daadahshaa waa danaystaa eh, dembi ruuxa geystaa sharciga diida weligii.
Waryaa sharciga diiday.
Qaran dumis aataa, qaran dumis.
Waryaa.
Dambiilaa diiday, dambiile.
Horta xaad la qaylisin mugaad kala tegi tagtaa.
Lacagihii mala qaybin, lacagihii mala qaybin, lacagihii.
Koontada haweenka awda khayraad nafta nooga qaaday.
War ergadi waa shiiday, ergadi waa shiiday.
War baarlamaankii ma la dhammaystiray?
Waryaa
Sharciga ilaalsa.
Yaada hanaga taga, hanugu qaylin.